Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkeeni 27aad, kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari raximahu allahu tacaala, oo geeriday 324 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii shanaad silsiladeena, silsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaan soo gaarnay, waxaan ku jirnay baabka 11aad, taqdiiri acmaali alcibaad waalistitaaca waltacdiili waltajwiir. Waxaan soo gaarnay faqrada 13aad ee yidhi: mas'alatun, waa su'aal ka imanaysa dhinaca muctasilada iyo dadkaas masalada qadarka diidan ee qadariyada ah. Wain saaluu can qowli illahi caza wajal, hadday ina weydiiyaan, wamaa khalaqna asamaa'a waalarda, maanan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, waxa dhexdooda ka dhacaya u dhexeeya, baatilan maanan abuurin. Dalika danu aladiina kafaruu wey, fawaylu aladiina kafaruu min annaar. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi alard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, hadihi alaayatu, aayadan, tadullu, waxay tusaysaa, cala ana allaha caza wajalla lam yakhluq ilbaatila, baatil kama abuurin, baatilna gaalniga kufriga ugu weyn. Waljawaabu can dalika, arrintaas jawaabteedu, ana allaha caza wajalla, ilaahay, araada, wuxuu doonay takdiiba, ula jeeday aayaddan, takdiiba almushrikiina, gaaladii warkooda in la beeniyo, aladiina qaaluu, yidhi, laa xashra walaa nushuura walaa icaadata, soo celin iyo dad la isu keenayo iyo qubuur la iska soo saaraya aakhara bacthi a ma jiro. Fa qaala tacaala, wuxuu yidhi: maa khalaqtu daalika, samada iyo dhulka iyo wax u dhexeeya uma abuurin, wa ana laa uthiibu, anoon ka abaalmarinayni, man ataacanii, qofkii i ateeca, walaa ucaaqibu, aan ciqaabayni, man casaani, kamaa danna alkaafiruuna, say u maleeyeen, annahu laa xashra walaa nushuura walaa thawaaba walaa ciqaaba. Alaa taraahu qaala dalika dannu aladiina kafaruu faweylu liladiina kafaruu min annaari, inuu yidhi sowma aragtid. Wabayana dalika biqowlihi: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi, ma labadaa qolaan isaga dhigaynaa, am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, ay laa nusawi baynahum, simi mayno, fi an nufniyahum ajmaciina, dhammaan inaan baabi'inno, walaa nuciidum, aanaan soo celinin, fayakuuna sabiiluhum, dariiqa ay ku dambeeyaan iyo mudashadoodu, sabiilan waaxidan, hal dariiqay noqoto. Macnaha wuxuu rabaa inuu yidhahdo mualifku raximah allahu tacaala, aayaddani makhluuqaad baa baatil ahaa la abuuray iyo lama abuurin iyo kufriya kama hadlayso. Baatilkan laga hadlayo bimacnaa biduuni muxaasabatin, biduuni thawaabin walaa ciqaabin waay. Waxay la mid tahay maanaan u abuurin bilaa xikmatin, mana aanaan u abuurin khalqigan aan meeshan ku abuurnay inay uun iska joogaan oo iska dhammaadaan oo xumo iyo samaba kii sameeyey sinaadaan. Maanaan u abuurin bilaash, maanaan u abuurin, lixikmatin baan u abuurnay, limuxaasabatin wa mujaazaatin baan u abuurnay. Taas weeye waxa laga hadlay ee khalqulbaatil mahe. Aayadda meel ba idinka martay ee fahma. Mas'alatun, su'aal labaad, 114aad faqrada ah. Wain saaluu can qowlillahi caza wajal: maa asaabaka, wixii ku asiibo, min xasanatin, wanaaga, fa min allah, wamaa asaabaka, wixii kugu dhaco, min sayi'atin ahna, fa min nafsik. Wakaasay dhehen, Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay waxa wanaagga ana min qadaa'i illaahi wa qadarihi waaye, waxa sharka ahna waa min alinsaani wa qadarihi wa ficlihi. Waljawaabu can dalika, aayaddan laba jawaabood weeye. Mid buu maraya Abulxasan Alashcari raximahu allahu tacaala. Wuxuu le: waljawaabu can dalika an allah caza wajalla qaala, wuxuu uhi: wain tusibhum xasanatun. Wuxuu le aayaddani aayadaha ka horreeyey, aayadaha ka horreeyey waxay: wain tusib xasanatun yaquuluu haadihi min cindi illaah, wain tusibhum sayi'atun yaquuluu haadihi min cindik, qul kullu min cindi illaah, fama lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida, maa asaabaka min xasanatin fa min allah. Wuxuu yidhi hadalkan maa asaabaka min xasanatin Waa bitaqdiiri maxduufin dalla calayhi asiyaaq, oo muxuu yahay? Famaa lihaaulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan, ayna wax fahmayn, fayaquuluuna ay dhahayaan maa asaabaka min xasanatin fa min Allah. Hadalkii horay dhaheen baa la yidhi wain tusibhum xasanatun yaquulu haadihi min cindi illah wain tusibhum min cindik. Hadalkiibaa mar labaad la soo celinayaayo, war dadkan waxgarasho la'aanta ayna waxba fahmaynin, wax walba Ilaahay u qadaray aynan garanaynin, ay sidan u leeyihiin maxay tahay? Fa xudifa min asiyaaqi qowluhu fayaquuluuna ama wayaquuluuna lidilaalati asiyaaqi calayhi. Hal saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wuxuuna leeyahay aayado badan, waxaa aayado badan oo nadaa'ira baana macnahaasoo kale tilmaamaya, oo xadafka waa loo helayaa de aayado badan oo lamida. Waljawaab an Allah caza wajalla qaala, wuxuu yihi wain tusibhum xasanatun, yacni alkhasbu waalkhayru, yaquulu hadihi min cindi illaah, wain tusibhum sayi'atun, yacni aljuduubatu abaar, waalqaxtu abaar, waalmasaa'ibu musiibooyin, yaquulu haadihi min cindika, adaa noolaha, ay lishu'mika, xumaantaada darteed waay. Qaala Allahu caza wajalla yaa Muxammadu qul, waxaad tidhahdaa kullun dhammaan min cindi illaahi bay ka ahaatay. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qowmka maxaa ku dhacay oo se yihiin laa yakaaduuna yafqahuuna, inay fahmaan aynan u dhowaanaynin oy ka fog yihiin fahamka xadiidan hadal loo sheegay. Fii qowlihim ay yidhaahdeen weye, ay dhaheen maa asaabaka min xasanatin fa min Allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Faxadafa qowlahum buu xadfay, lianna maa taqadama min alkalaami, wixii soo hormaray oo hadal ahaa baa yadullu caleyhi ku tusaya. Dilaalada maxduufka wixii soo hormaray baa ku tusaya. Luzuumu taqdiirkana tajanubu nafyu tanaaqud, lianna alqur'aana, qur'aanka laa yatanaaqadu, iskama hor isma burinayo. Walaa yajuuzu an yaquula fii aayatin uu ku dhaho ina alkula min cindi illaahi bay ahaatay, uma yaquula fi laayati alukhra alatii taliyaha ku xigta ku dhaho ina alkula laysa min cindi illaahi, calaa ana maa asaaba annaasa, dadka waxaa ku dhaca, huwa gayru maa asaabuuhu, wixii iyagu ay sameeyeen, wixii ku dhaca wax iyagu ay sameeyeen waa ka duwan yahay. Wahadaa yubayinu, wuxuu caddaynaya butlaana tacalluqihim, inay ku dhagowda inuu baatil yahay bi haadihi alaayati, wayujibu calayhim alxujata, xujadu ku waajibinaya. Laba jawaabood buu sheegay mualifku raximah allahu tacaala. Aayaddan fii qowlihim baa xadfan ama wayaquuluuna fayaquuluuna xadfan. Laba arrimood baanan xadafkaa u nidhi. Kow, lianna haddaanan saa dhihin aakhirka aayaadkani yanqudu awalaha, qul kullu min cindi illaahi iyo maa asaabaka min xasanatin fa min allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika, isma waafaqi karaan. Kow. Laba, maa asaabaka min xasanatin waxay waafaqsan tahay tii si cad oo sariixa awalka aayaadka loogu tiiriyey inay gaaladu yidhaahdeen. Saa darteed qariinada taqadumkaasi wuxuu ku tusayaa inuu halkan kalaamkaa muqadar yahay oo laga xadfay. Wejkaa hore jawaabta ah, Alkarji fi nukati daalati cala albayaani fi amaci alculuumi waalaxkaami wuxuu leeyahay aynamaa takuunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada wain tusibhum xasanatun yaquulu hadihi min cindi illahi. Aayaadkan markuu soo sheegay xujatun cala alqadariyati waadixatun waay, low ansafuu, hadday cadaalad sameeyaan, walam yukaabiruu lixujatayn, laba dhinac baa xujo ka ah. Kow, ixdaahumaa qowlu wain tusibhum xasanatun wain tusibhum sayi'atun, wa cawduhu lahu, inuu ku soo noqday bacda bad'i maa asaabaka min xasanatin wamaa asaabaka min sayi'atin. Fakayfa yaqdiru almar'u, sidee buu u awoodaa qofku an yaxtariza mima yusiibu, waxa ku dhacaya, waqad kararahu jala wacalaa maratan bacda ukhraa walam yaqul maa asabta, aduu waxaad samaysa ma dhihin, wixii kugu dhacaa buu yidhi. Fa hadihi ixda alxujatayni waay. Walukhraa ana qad qaala caza wajala qul kullu min cindi illaah, takdiiban liqowlihim fii ma faraquu bayna alisaabatayn ay kala qaadeen.
Fa muxaalun an yanqudahu, ilaahay inuu buriye mustaxiil weeye, calaa ithri alnakiiri waaltakdiib, fayaquulu alxasanatu min cindii waasiyatu min cindik min nafsik, hada maa laa yadhabu calaa dii xijan idaa tadabbarahu. Qof caqli lah hadduu dhuugto dhuuxo kama hoos baxayso. Wa kathiiru min ahli nixlatina yazcumuuna ana fii qowlihi maa asaabaka damiiru yaquuluuna qadaran, wahuwa kamaa qaaluu in shaa allahu, kaannahu qaala famaa lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan maa asaabak. Sidoo kale Abu Taalib ilmakiba fii Quuti alquluub ku yidhi, walbaaqilaanina fi lintisaar lilqur'aan buu ku sheegay, Athaclabi fii tafsiirihi can bacdi alculamaa buu ka soo guuriyey. Hadalkan Abulxasan Alashcarina waxaa sidaa u qaatay, adilaba lamid ahna keenay Abubakr Albaaqilaani fii Tamhiid Alawaa'il kitaabkiisa. Wuxuunu leeyahay yaquuluuna laga xadfay iyadoo lasoo gaabsanayo, maqaamkaana ku tusaya, sababtay kusoo dugtayna way ku tusaysaa. Wahuwa jaarin majraa qowlihi caza wajal, aayadahan soo socday lamid tahay: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, ay yaquuluuna maa khalaqta hada baatilan. Wa qowlihi tacaala waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma, ay yaquuluuna akhrijuu anfusakum, faxudifa yaquuluuna labada meeloodba. Wa qowlihi tacaala faama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum, ay yuqaalu lahum akafartum bacda iimaanikum. Wamataa lam yuqadar hada alxadfu batala alkalaamu wa macnaahu. Taawiilkanna waxaa ku tusa markaasuu kadib sii sheegaya. Jawaabta waa jawaab kaloo tafsiir kalaa jiro aayadoo ashhar min hada, wahuwa ana aayaddan maa asaabaka min xasanatin fa min Allaahi iyo aayadaha inta ka horeeya laba macno ay ka kala hadlayaan. Qul kullu min cindillaahi iyagu masalatu lqadar bay ka hadlayeen, masalatu tatayur watashaa'um bay ka hadlayeen inay qadarkan keentay. Sidii qowmu Muusa limuusa ay ugu yidhaahdeen bay lamid ahayd, ay u yidhahdeen yatayaruu bimuusa loo yiri, yatayaruu bimuusa waman macah, iyo dadkii la joogay inta ay baasaystaan sidii oo kale qowmu Muusa oo kaleeta wey. Qayb waa qaybtaa horoo markay iyagu qadarkii u tiiriyeen dadka kalena qaadeen calaa madhabi alqadariyati, Ilaahay baa radiyey oo yidhi qul kullu min cindi illaah. Amaa aayadda dambe maa asaabaka min xasanatin falibayaani alasbaabi, in wixii xasana ee khayrana fadli Ilaahay oo ibtidaa'ana ay tahay, wixii dembi masaa'ibka dhacana bisababi kasbi Ilaahay baa qadaray, laakiin bisababi kasbika wa macsiyatika wa dembika ay tahay. Aayaad badan oo la macno ana saana waa jiraan. Saa darteed kullu min cindillaahi cumuumka qadaha Ilaahay iyo qadarkiisay sugtay. Ma asaabakana sababda taqdiirka khayrka iyo sharkay kala sheegtay. Saa darteed khayrkuna waa fadlu min Allaahi, maa asaabaka min xasanatin fa min Allaahi waay. Sharkuna irtikaabka macaasida iyo awaamirulbaari oo la khilaafay, sida Ilaahay aad kale uu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Aayaadka iyo xadiidta macnaha tusayana waa badan yahay. Walihaada a'immada cilmiga Abu Saalix Asamaan qowlkiisii ma asaabaka min sayi'atin fa min nafsika ay bidanbika wa innaa qadarnaaha calayk, Cabdillahi Maxamed Sunna ku warinayey, Saciid ibn Mansuurna fii tafsiirihi ku warinayey bisanadin saxiix. Abu Jacfar ibni Jariir Atabarina uu sidaa rajaxaya oo wuxuu leeyahay ma asaabaka maa yusiibuka ya Muxamadu min rakhaa'in wa nicmatin wacaafiyatin wa salaama fa min fadli illaahi calayka yatafadalu bihi calayka ixsaanan minhu ilayka. Wuxuu wamaa qowluhu ma asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, yani wama asaabaka min shidatin wamashaqatin waadan wamakruuhin famin nafsik, yani bidanbin istawjabtaha bihi iktasabtahu nafsak. Suday iyo Qataada, Ibnu Cabaas, Abulcaaliya, Ibnu Jurayj iyo Abi Saalix iyo rag kalena wuu ka warinaya.
Saas darteed baa Ajurina fi shariica markuu sheegay ixtijaaju alqadariyati bi hadihi alaayaati, kitaabkiisa Ashariica, buu sidaasoo kale ku fasirayaa, saxaabada tafsiirkeedana uu keenaya. Taasi waa wejkii hore tafsiirka aayadda uu fasiray Abulxasan Alashcari iyo jawaabtiisii, iyo wejka kale ee tafsiirka aayaddu leedahay. Wajhu athaani min aljawaabi liabilxasan Alashcari waxaa weeye: maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika. Xataa haddaan dhahno waa xagga fii qowlihi ma xadfana. Wej kaloo waxaa jira ah mawduuca aan ka hadlayno khaarijatun aayaddu can maxalli nisaac, lianna isaabada ay ka hadlayso qofka waxaa ku dhacay min hayrihi kaga dhacay wey. Waxa inagu aan ka wada hadlaynana wuxuu isagu asiibay, wuxuu sameeyey ee ficilkiisa ah wey. Aayaddu hadday ka hadashay wixii isaga ku dhacay, looma deliishan kara isagu wuxuu sameeyey, afcaashiisa baan ka hadlaynaye. Waxa isaga ku dhacay, roob baa ku da'ay, qorax baa ku dhacday, dabayl baa ku dhacday, musiibe iyo xanuun baa ku dhacay, maba aynaan ka hadlayni taas. Maa asaabakaa la yidhi, maa asabta lama dhihin. Taasuu ishaara wuxu calaa anna maa asaaba annaasa huwa hayra maa asaabuuhu, wax iyagoo sameeya waa kala duwan yihiin. Saas darteed aayaddani maa asaabuuhu looma deliishan karo. Wejkaasi waan soo sheegnay Alqasaab Alkarji inuu yidhi labada wej ee uu ku sheegay mid ka mida inay tahay, oo uu leeyahay wejka hore wain tusibhum xasanatun inay fa kayfa yaqdiru almar'u an yaxtariza mima yusiibuhu, waxa ku dhacaya, walam yaqul maa asabta buu leeyahay. Wejkaas Karjina waa la qabaa, rag kalaa la qabo wejkaa kale oo keenay markii aayaddan laga hadlayo, Aajuri baa ka mid a. Wuxuu yidhi waxaa la dhahay low caqalta ta'wiilahaa lam tucaarid biha wa calimta wala calimta ana alxujata calayka laa laka. Aday aayaddani daliil kugu tahay ee kuma aha daliil. Fain qaala kayf, hadduu yidhahda say ku dhacday, caddee hadalkiina caddeeyo, waxaad uga jeedaan say xujo iigu tahay in daliil aanu ayna iigu ahayn iyo qeexa. Qiila lahu qowluhu tacaala maa asaabaka min xasanatin fa min Allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, alaysa allahu tacaala asaabahu biha khayran kaana aw sharan? Roob baa la helay ama abaar baa dhacday ama cudur baa ku dhacay ama caafimaad buu helay ama ilmaa ka dhintay ama ilmaa u dhashay. Soo Ilaahay ma aha waxa qadaray ee keenay. Asaabaka baa la yidhi. Facaqala yaa jaahilu, ilaysa qad qaala Allahu nusiibu biraxmatina waan ku asibnaa man nashaau? Wa qaala miyuunan dhihin awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Asabnaahum annaga ku ridayna shiraan ma dhihin. Wa qaala sooma dhihin maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabraha ina dalika cala Allahi yasiir. Wahada fi lqur'aani kathiir. Alaa tara ana Allaha caza wajala yukhbiruna ana kula musiibatin takunu bilcibaadi min khayrin aw sharin faallahu yusiibuhum biha, Ilahay baa ku ridaya. Waqad kataba musaabahum waa qoray fii cilmin qad sabaq wajaraa bihi alqalamu calaa ma xasabi ma taqadama dikruna lah. Facqiluu ya muslimuun faina alqadariya maxruumu min altawfiiqi. Waay mas'alatun, mas'ale kale, su'aal kaley keeneen faqrada 115. Wain saaluu can qowli illahi caza wajalla, hadday weydiiyaan wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, waxaan taa ahayn umaba abuurin, haddana ma caabudayaan. Ama aayad kale wuxuu ku sheegay inuu wax kale u abuuray, maxaa taa dhahaysaan? Faljawaabu can dalika waxaa weeye ana Allaha caza wajalla inamaa cana wuxuu u jeedaa almu'miniina buu u jeedaa duuna alkaafiriin. Oo aayaddu waa caamun uriida bihi alkhusuus, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ay mu'miniihim ila liyacbuduuni waay. Wa mima kharaja makhraja alcumuumi wa uriida bihi alkhusuusu. Qur-aankana waa jira meelo badan iyo nusuusta curfiga luga alcarabiyana waa ka mid caamun uriida bihi alkhusuus.
Maxaa yeelay liannahu akhbaranaa, ilahi wuxuu noo sheegay annahu dara'a inuu abuuray lijahannama jahannama kathiira min khalqihi, badanoo khalqigiisa ka mid a. Faaladiina khalaqahum lijahannama wuu abuuray, wa axsaahum uu koobo, wacaddahum tiriyo, wa katabahum qoray biasmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim wa asmaa'i ummahaatihim loo qoray, hayra aladiina kuwii ma aha khalaqahum licibaadatihi uu abuuray. Waxa wuxuu sii tawdiixiyey hadalkaas fii risaalatihi ilaa ahli thaqar, ijmaaca 17aad markuu ka hadlayay. Wa ajmacuu calaa ana Allaha tacaala qasama cibaadahu firqatayn uu ka dhigay: firqatun khalaqahum liljannati wa katabahum biasmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim, wa firqatan khalaqahum lisaciiri wadakarahum biasmaa'ihim wa asmaa'i biaabaa'ihim, mumtathiliina fii dalika biqowlihi caza wajalla ay amarkiisa qaadanayeen: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi wamaa khalaqtu ljinna waalinsana waa mu'miniinta, likathiira min aljinni waalinsina danna waa gaalada. Tafsiirka waxaa soo guuriyey Thaclabi can Sufyaan athawri waadaxaak, oo wuxuu yihi: waqaala adaxaaku wa Sufyaan hada khaasun liahli cibaadatihi wa taacatihi, yadulu calayhi qiraa'atu bni cabbaasin wma khalaqtu aljina waalinsa min almu'miniina ila liyacbuduun. Wa qaala fi aayatin ukhra: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins. Alwaaxidi fi lwajiiz walwasiid labadaba waa kuwa ku raacay. Assamcaani fii tafsiirihina tafsiirkaasuu rajaxay. Ibnu Qutayba fii ta'wiili mushkil qur'aanna saasuu rajaxay, oo markuu amhilada alcaamu aladii yuraadu bihi alkhaasu uu tusaale bixinaya wuxuu wa qowluhu wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun yuriidu almu'miniina minhum, bu muminiinta u jeedaa. Yaduluka calaa dalika qowluhu fii mowdicin aakhar: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins, ay khalaqna. Dabcan dee Ibnu Qutaybana wuu ka horeeyey Abulxasan Alashcari. Ibnu Qutayba 276dii buu dhintay, 26 jir buu ahaa Abulxasan Alashcari. Baciid maaha marka inuu ka soo qaatay ajuubada raggaa ka horreeyey iyo tafaasiirta raggaa ka horreeyey laga wariyey. Alkarji Alqasaab oo 360kii dhintay oo Ajuri isku waqti ahaayeen, kitaabkiisa Nukad wuxuu ku leeyahay: walaqad dara'na lijahannama kathiira min aljinni waalinsi xujatun calayhim waay, id laysa yashuku caarifun bilugati ana dara'na huwa khalaqna, kama qaala fi mowdicin aakhar: wahuwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuuna, wa qaala: jacala lakum min anfusikum azwaajan wa min alancaami azwaajan yadra'ukum fiihi, ay fi raximi, wallahu aclam. Kadib xujada raadinaysaan maxay tahay? Wa fii qowlihi walaqad dara'naa lijahannama kathiira min alinsi daliilun calaa ana tamaama alkathiiri min alqaliili makhluuquuna liljannati, ilaa akhirka hadalkiisi. Hadal dheer oo qiimo badan buu leeyahay. Sidoo kale Baaqilaanina isagu ijmaac buuba soo guurinaya oo alintisaar lqur'aan wuxuu ku leeyahay: waqad ajmaca almuslimuuna calaa khusuusi alaayati liannahu lam yurid biha alatfaala min aljinni waalinsi wala almajaaniina almustanqasiina walacallahum mithla cadadi alcuqalaa'i albaaligiin, fakadalika lam yurid alkufaara aladiina akhbara ana adalaalata xaqat calayhim waanahu khalaqahum linaarih. Sidoo kale tamhiidkan waa ku sheegay. Wejka waa wejka ayaddan uga jawaabay Abulxasan Alashcari, Ibnu Qutayba iyo raggaa kaleba ay kaga jawaabeen. Wej kaloo min aljawaabi baa jira oo tafsiirka aayadda ah. Wejka kale tafsiirka aayaddaa wuxuu yahay in la yidhahdo maa khalaqtu ljinna ilinsa ilaa liyacbuduun, ay ilaa liaamurahum cibaadatii. Kadib aqbalka iyo diidadu waa wax kale. Awaamirtii la amrayay ilaa liyacbuduun, ilaa liaamurahum in la qadaro, taana diidi maysa qaarkoodna lilshaqaawati wannaari in loo abuuray, qaarkoodna liljannati waasacaadati. Waana qowlka laga wariyey Cali bni Abi Taalib, Rabiic bni Anas, Azajaaj, Ibni Kathiir, Ibni Taymiya, rag kalena ay rajaxayaan. Waxay markaa lamid noqonaysaa qowlahu tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. In la ateeca maahane, iyo taacadiisa in la amro oo taacadiisa raaca la yidhaahda maahane. Wejka kalena aayadda tafsiirkeeda Waa ku soo arooray, waqad yakuunu ashharahumaa, laakiin labada wej waxay isku raacsan yihiin wax muqadaraa jira baa labada wej ka midaysan yihiin. Kadib fi takliifi oo faqrada 116aad waxay ku saabsan tahay mas'aladan qadiyadda loo yaqa la yidhaahdo altakliifu bimaa laa yutaaq. Waxaan la awoodin dadka aynan awoodin ma la fari, ma la faray, ma dhacday sharcigu. Haddaba waxaan la awoodin si hordhaca saaad u ogaatay halka khalqigu ka yimid waa masaa'ilkii istitaacada iyo qudrada iyobay la xiriirtaa in badan oo ka mid a. Waxaan qofkani ma awoodo laba mid bay u noqotaa: imaa shaygu shay mustaxiilan lidaatihi, aan dhiciba karin inuu yahay, kaas mana la amro dadka, shariicadana kuma imanin, Ilaahina waa nafiyo, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa waay. Mid kalena waa mas'alo kale inaan idhaahno caqlan ma bannaan tahay, ma dhicin shariicada. Mid kalena nooca labaadi mustaxiil lidaatihi ma aha, wa mustaxiil ligayrihi ama hayru maqduurin ligayrihi bisababi qofkani isagu icraadkii. Mustaxiilan ligayrihi markuu noqdana qaar ba waxay yidhahdeen laba qaybood buu noqonayaa: imaa inuusan dhici karin oon la awoodin lisababin khaarijin can iraadati wa qudrati almukallaf, uusan muslim mukallafku awoodinba, taana ma dhicin sharciga mana takliifiyo. Wuxuu awoodo laakiin ay isaga iraadadii ka maqan tahay oo icraad iyo ka mashquul ku yimid u dhacan u dhici karin maca cadami aliraadati walicraadi, kaa shariicada waa dhacay. Abulxasan Ashcari fi risaalati ahli thaqar wuxuu ku leeyahay ijmaaca 24aad iyo ka 25aad: wa ajmacuu calaa annahum yastaxiquuna adama biicraadihim wa tashaagulihim, inay ka jeesadeen amarkii qaadashadiisa kuna mashquuleen bimaa nuhuu canhu can itashaaguli bih, wixii laga reebay inay isku mashquuliyaan. Ijmaca 25aad wuxuu ka 24 buu ahaa. 25 wuxuu ku leeyahay: waajmacuu ayضa calaa ana alkaafiriina gayru qaadiriina cala alcilmi bima ducuu ilayhi maca tashaagulihim bilicraadi canhu. Gaaladu inayna waxaa la amray ogaan karin iyagoo aan uba soo dheg raaricin oo kaba sii jeedoon maqlaynin oon doonayn inay maqlaan. Wa iithaarihim liljahli calayhi, inay ka doorteen inay jaahil ka noqdaan, maca kownihim hayri caajiziina can dalik, iyagoo aan ahayn inaynan awoodin aynan ahayn arrintu in aanan laga reebin lisixati abdaanihim wa qudratihim calaa maa tashaagaluu bihi min alicraadi canhu wa aatharuuhu min aljahli calayh, wa inamaa utuu fii dalika min jihati icraadihim canhu wa suu'i alikhtiyaari fi altashaaguli bitarkih. Qofku hadduusan isagu danba ka gelin doonaynin inuu maqla, dee ma samayn karo mana ogaan karo. Taana macnaheedu inuusan awoodin ma ahe, isagaan diyaar u ahayn. Macnahaasoo kale uu taqriirinayay kitaabkiisa Allumac. Wuxuu yihi: fain qaala qaa'ilun alaysa qad kallafa allaahu tacaala alkaafira aliimaana, ilaahay gaalka soo iimaan ma amrin? Qulnaa lahu nacam, haabaan dhahaynaa. Fain qaala afa yastatiicu aliimaana, iimaan ma awoodaa? Qiila lahu low istataaca la aaman, hadduu awoodo awood dhammaystiran wuu rumayn lahaa. Fain qaala afakallafahu maa laa yastatiicu, ma wuxuusan awoodin buu haddaba ilaahay amray? Qiila lahu, waxaa lagu dhihi: haadaa kalaamun calaa amrayn. Istitaacada mas'aladan markaan ka hadlayna laba nooc wey. In aradta biqowlika annahu laa yastatiicu aliimaana, ma awoodo licajzihi canhu, fala, ilaahay makuma kalifin. Walidaalika majnuunku mukalaf maaha, Wain aradta annahu laa yastatiicuhu litarkihi walishtigaali bididdihi fanacam, haa, ma awooda sababtoo wax kaluu ku mashquulsan yahay. Saaka kaas Ilaahay waa kallifay, waana amray, waana faray. Walidaalika Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala sidiisuba fii minhaaji sunna macnaha wuxuu leeyahy maa laa yutaaqu yufasaru bishay-ayn. Maa laa yutaaqu marka laga hadlaya lama awoodo, waxani laba tafsiir bay yeelataa. Saa darteed haa iyo maya intaadan dhihin ka loo jeeda kala ogow. Waa intii Abulxasan sheegay hadda. Maa laa yutaaqu lilcajzi canhu, waxaan laba kari karin adoo u qastay oo ku talagalay, fa hada lam yukalif illaahu caza axadan. Wamaa laa yutaaqu lilishtigaali bididdihi fahada huwa aladii waqaca fiihi atakliifu, kama fii amri alcibaadi bacdahum bacdan, fainahum yufariquuna, waa kala qaadaan dadkuba, bayna hada wa hada. Falaa ya'muru sayidu cabdahu alacmaa binaqdi almasaaxif, addoon indhala musxafkan dhibca u yeelo bacda iyo ta'da iyo thada iyo kala dhibce ma dhaho. Wayaamuruhu wuu amrayaa idaa kaana qaacidan, hadduu fadhiya indhoolkii, an yaquuma, inuu istaago. Qof indhaloo fadhiyana istaag addoonku waa la dhahayaa. Wayuclamu alfarqu bayna hada wa hada bidaruurati, daruurat alcaqli baa lagu kala garan labada amar inay kala duwan yihiin. Kadib istaag markii la yidhahdo hadduu iska sii fadhiyana waa caasi. Musxaf dhibca ku samee haddii la yidhaahdana uu isku samayn waayana de khalad ma samaynin, dee maba awoodo licajzihi waay. Saas darteed istitaacada la diidan yahay, la shardinayo ama laga doonayaay waa inuusan bididdihi ku mashquulin licajzi canhu ma aha. Saas darteed masaladaasu hadda ka hadlaya mualifku raximah allahu tacaala wuxuuna leeyahay fi takliifi. Wa yuqaalu lahum alaysa qad kallafa allahu caza wajalla, ilaahay soo gaalada kuma waajibinin alkaafiriina gaalada an yasmacuu alxaqa inay maqlaan, wayaqbaluuhu ay aqbalaan, wa yu'minuu billaahi alla ay rumeeyaan. Falaa budda min nacam, waa laga maarmaan inay dhahaan. Fa yuqaalu lahum faqad qaala allahu caza wajal wuxuu yihi maa kaanuu ma aha yastatiicuuna asamca, maqal kuwa awooda. Wa qaala wuxuu yihi wa kaanuu laa yastatiicuuna samcan, maqal kuwaan awoodin bay ahaadeen. Waqad kallafahum wuxuu ku kallifay istimaaca alxaqi maca nafyi istitaacatihim. Maxaa weeye istitaacadan la nafyinaya meesha laga saarayo? Waa liishtiqaalihim bididdihi wa ragbatihim canhu wa icraadihim canhu waay bay u maqli waayeen. Faqrada 117aad mas'alatun. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi alaysa qad qaala allahu caza wajalla, sooma dhihin yowma yukshafu can saaqin, yowma maalin yukshafu la faydi doona can saaqin wayudcawna ila sujuudi loogu yeeri doono falaa yastatiicuuna ma awoodaan. Alaysa qad amarahum sowma amrin caza wajalla bisujuudi fi alaakhirati inay sujuudaan mana awoodaan ma dhihin. Haddaba kullu maa nufiyat alistiitaacatu haddaan la tafsiilinin qur-aankiibaa sugaya mar wuxuusan awoodinoon karaankiisa ahaynoo caajizu ka yahay inaan la faraynin, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Marna Ilaahay baa amraya oo waxaan ma awoodaan leh. Facalimnaa min dalika ana haada gayru haada. Wa jaa fi lkhabari waxaa ku yimid ana almunaafiqiina yujcalu waxaa la yeelayaa fii aslaabihim dhabarkooda ka safaa'ixi biraha bir oo kaleeto toosan, falaa yastatiicuuna sujuuda, sujuuda ma awoodaan. Xadiidka Muslim baa wariyey fii saxiixi min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Falaa yabqaa man kaana yasjudu lilahi min tilqaa'i nafsihi ila adina allahu lahu bisujuud, walaa yabqaa man kaana yasjudu itiqaa'an wariyaan ila jacala allahu dahrahu tabaqatan waaxida kulama araada an yasjuda khara calaa qafaahu. Xadiid kaloo Ibn Mascuudna waa ka yimid cinda bni Abi Dunya fi sifati aljannati, Cabdillaahi bni Axmed fi sunna, Daara Qutni fi ru'ya, iyo Marwasi fi tacdiimi qadri asalaah, Ibnu Khuzayma fi tawxiid iyo culimo kalaba. Xaakimna waa saxiix calaa sharti sheekhayn buu leeyahay, Dahabi waa ku waafaqay, Sheekh Albanina wuxuu leeyahay waa xasanun sida Mukhtasar alculuwi iyo Saxiixu Targhiib watarhiib uu ku sheegay. Shaahid kaloo wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Muusa Alashcari bni Abi Caasim fi sunna ku wariyey, Cali bni Zayd ibnu Judcaan baa ku jira oo daciifa, laakiin kuwa kale iyo duruqda kale ayuu ku xoogaysanayaa. Wa haada fii hada aayaddaas iyo xadiidkaasna tathbiitun sugitaan baa laga faa'iidaysanayaa Limaa naquuluhu waxaan leenahay min annahu laa yajibu lahum, ilaahay uguma waajibta, cala Allaahi caza wajal idaa amarahum hadduu amro an yuqdirahum inuu awoodsiiyo oo ka keeno. Wa huwa butlaanu qowli alqadariyati waay, qudradaa khaaska ee istitaacada iyo tawfiiqdahaydee liliimaani waay. Masalatun fii ilaami alatfaali, carruurta xanuujinteeda. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay, garnaqsigu waa farabatay, soo ma artid, marba dhan ka keen way. Alaysa qad aalama allaahu caza wajalla, ilaahay miyuunahay mid xanuujiya oo qadaray xanuun u qadaray alatfaala carruurta fi dunyaa adduunyada biaalaamin xanuunno awsalaha ilayhim uu gaadhsiiyey, ka naxwi aljidaami xanuunkan jirka uu googo'o, alladii yaqtacu aydiihim wa arjulahum geynaya googoynaya, iyo wagayri daalika intaa waxaan ahaynoo oo mimaa yu'limuhum bihi wuxuu ku xanuujinayaa. Wa kaana daalika wuxuuna ahaa saa'iqan mid cunamo jaa'isan bannaan. Fa idaa qaaluu nacam hadday dhahaan, aad carruur xanuunsanayso jiran oo sakaraad oo dhimanayo jir googo'aya waa la wada arkaa. Fa idaa qaaluu hadday dhahaan nacam, qiila lahum waxaa lagu dhihi fa idaa kaana haadaa, taa way qireenoo ma inkiri karaan. Ma jawr baabaa la yidhi marka, dembiba ma samaynin maba kasbanine, masaa'ibtan iyo xanuunkan iyo dhibkan cawashta atfaasha u qadaray ma jawr bilaa xikmatin wax keenayna uusan jirin oo xaqiijinaya. Qiila lahum fa idaa kaan, maxay dhaheen? Maya, waa cadlun wa xikmatun. Waxaa la yidhi kayfa daalika? Waxaa weeyeen bay dhaheen liyactabira bihim alaabaa'u, aabbaha ka xanuunsanaya la xanuunsanaya kaa inuu ku cibro qaataa loogu talagalay, saasay cadlan ku noqotay. Qiila lahum fa idaa kaana hadaa cadlan hadduu yahay, fama ankartum maxaa ku diideen fi dunyaa waay an yu'limahum fi alaakhirati inuu xanuujiyo cadaabo, wayakuuna daalika minhu cadlan, aakharana caadil ay noqoto iyagoon dembiba samaynin la cadaabo. Fain qaaluu hadday yidhaahdaan aalamahum fi dunyaa liyactabira bihim alaabaa'u, aabbayaashu ay u cibro qaataan, saasay cadli ku noqotay. Qiila lahum waxaa lagu dhihi faidaa facala bihim daalika hadduu ku sameeyo fi dunya liyactabira bihim alaabaa'u inay ku cibro qaataan, wa kaana daalika minhu min Allaahi cadlanna uu ahaa, falima laa yu'limu atfaala alkaafiriina muxuusan u xanuujinaynin fi alaakhirati aakhiro, liyagiida bidaalika inuu ku carageliyo aabaahum aabbahood, wayakuuna daalika minhu cadlan uusan u noqonayn aakharana. Halkan maxay ku salaysan tahay? Abulxasan Ashcari wuxuu leeyahay fi lmaqaalaat, wa qaala akharu almuctasilati in allaha subxaanahu yu'limuhum cibratan lilbaaligiin, carruurta xanuun buu ilaahay ku ridaa say kuwa waaweyn uga cibro qaataan, uma yucawiduhum bedelkeedu saa hadday ku dhintaan aakhara siiya. Walowlaa annahu yucawiduhum hadduusan bedel ka siinaynin lakaana iilaamuhu iyaahum dulman buu noqon lahaa bay dheh. Taas waa masalatu iilaami alatfaali fi dunya iyo say ku banneeyeen, iyo dakhliga calaaqada ay la leedahay baabkan ee masalatu tacdiili waatajwiiri inay tahay cadaalad iyo jawr. Aakhire ka warran marka ilaahay iilaam iyo maku samaynayaa? Mar kale Xasan Ashcari wuxuu leeyahay hal beej kadib maqaalaadka, wa ajmacat almuctasilatu calaa annahu laa yajuuzu an yu'lima allahu subxaanahu alatfaala fi alaakhira walaa yajuuzu an yucadibahum. Ma bannaana, waayo daaru tacwiid ka dambaysana ma jirto, tacwiidkiibaana cadaalad ka dhigayay, haddana qole cibro inay u noqdaan iyagana wixii laga xaalmariyo laga abaalmariyo. Aakhare abaalmarin ka dambaysa ma jirto, saa darteed aakhara lagu cadaabi haddii la yidhaahdo dulmiyo jawr bay noqon bay yidhahdeen. Tii baa lala garamayaayo adduunkiiba haddaad cadli uga dhigteen aabbayowgaa ku cibro qaadan, aabbayowgu inay cadaab ugu ziyaada aakhare cadli inay ku noqoto maxaa diidaya? Maha macnaheedu carruurta aakhare waa la cadaabaya in la leeyahay, laakiin qowlkoodaa xujada la tusayaa tanaaqudkiisa. Waqad qiila fi lkhabari waxaa la yidhi ina alatfaala almushrikiina gaaladaa tu'ajaju lahum naarun baa yowma alqiyaamati baa loo hurin, uma yuqaalu lahum iqtaximuuhaa gala, faman iqtaxamahaa qofkii gala adkhalahu ljannata, waman lam yaqtaximhaa adkhalahu nnaara buu gelin.
Waqad qiila fi latfaali, waxaa la yidhi, warwiya can iscilm laga wariyey, in shi'ta asmactuka, waan ku maqashiin lahaa, daqaa'ahum, qayladooda iyo sawaxankooda iyo cabaadkooda, fi naari ay ka cabaadayaan. Ama xadiidka hore waa xadiid daciifa, waxaanan ku soo marnay baabkii thaaniga faqradii 48aad baan ku soo marnay masalada axaadiidta ahlulfatra la ikhtibaarayo oo naar loo hurinayo way sugan tahay jumlada, laakiin atfaasha ka mid ihi ma ansixin. Halkaasaan ku soo sheegnay si kooban, si faahfaahanna kitaabka iyaga Buqyat Alaamaal fii ma'aali alatfaal baan ku sheegnay jumlada atfaasha in lagu daraayo wahmi min bacdi ahlilcilmi oo soo guuriyey inay tahay xadiidka ina atfaal kuba imanin. Ibn Cabdilbar iyo rag kale culummada ka midana ay caddeeyeen. Ama xadiidkan labaadee waa min xadiidi Caaisha, waa daciifun jiddan. Axmed iyo aymo kalaa wariyey min ariiqi Abi Caqiilin Yaxya bn Mutawakil can Buhayata can Caaishata inuu nabigu Khadiijo ku yidhi: low shi'ta la asmactuka tadaaqiihim fi nnaari, yani atfaasha. Abu Caqiil Yaxya bn Mutawakil mawla Buhayata ahaana matruuk weeye. Walidalika Xaafid ibn Xajar fi lfatxi ku leeyahay wahuwa xadiithun daciifun jiddan. Ibn Cabdilbarina uu leeyahay Abu Caqiilin hadaa saaxibu Buhayata laa yuxtaju bihi cinda ahli alcilmi binnaqli. Ibnuqayimna xaashiyadiisa calaa sunani Abi Daawuud wuxuu leeyahay xadiidka markuu sheegay: hada xadiithun waahin yucrafu bihi waahin wa huwa Abu Caqiilin. Ibnuljawsina fi lcilal wuxuu ku leeyahay laa yasix, iyo rag kale culimo oo badanba. Marka labadan xadiid midna ma asaxayaane atfaasha la xiriira, lakiin masalada garnaqsigu sidiisiibuu ahaanayaayo laba shay oo mid walba isku mid ah bay kala qaadeen, fayadullu calaa butlaani qowlihim. Mas'alatun, masalada faqrada 119 waa faqraan is leeyahay aad bay muhiim u tahay ishkaalkeedoo batay dartii. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay, masaladii baa la daba socday: alaysa qad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sooma dhihin, tabbat yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa, wuxuu ku guban doonaa, naaran daata lahab? Ilaahay sidaa Qur-aanka ma ku yidhi mise kuma dhihin? Nacam, waa ku yidhi, lama diidi karo. Wa amarahu maca daalika, wuxuu amray, sooma amrin isagoo Ilaahay saa yidhi naar buu geli doonaa biliimaani? Sooma amrin? Fa awjaba calayhi, wuxuu ku waajibiyey, an yaclama, inuu ogaado, annahu laa yu'min, wa ana Allaha saadiqun fii ikhbaarihi, markuu ka sheegay, canhu isaga, annahu laa yu'min. Wa amarahu maca daalika, wuxuu amray an yu'min. Walaa yajtamicu aliimaanu, ma kulmaan, waalcilmu biannahu laa yakuunu, ma kulmaan. Walaa yaqdiru lqaadiru, ma awoodo, calaa an yu'mina, inuu rumeeyo, wa an yaclama, inuu ogaado, annahu laa yu'minu, rumayn maayo. Inuu og yahay inaan iimaan usan rumaynaynin haddana uu rumeeyo suuragal maaha. Waidaa kaana haada haakada, arrintu halkaa hadday saas tahay, faqad amara Allahu subxaanahu Abaa Dahmi buu amray bimaa laa yaqdiru caleyhi, wuxuusan awoodin, licadami altawfiiqi waaltasdiidi, liannahu amara, wuxuu amray, an yu'mina wa annahu yaclamu, inuu og yahay, annahu laa yu'minu. Aayadda Qur-aankana in la rumeeyo waa waajib, sida ay tahay loo rumeeyo. Masaladani waa masalada nisaaci tawaa'ifta fi lma'muuri aladii calima Allahu annahu laa yakuun oo akhbara annahu laa yakuun. Wixii Ilaahay uu sheegay inuusan dhacaynin, og yahay inuusan dhacaynin, Ilaahay ma amri kara addoommadiisa kuwa uu og yahay inay gaalo yihiin, rumayn doonin, gaalnimona ku dhiman doonaan? Ilaahay wuxuu og yahay inaynan rumaynaynin, waxa uu og yahay inaynan dhacaynin ee inoona sheegay, si guudna mar u sheegay, dadka qaarkiina si gaara Abulahabiya loo sheegay. Ilaahay ma inuu amro ka waran? Mas'aladaa weeye dawaa'ifta nisaaca. Muctasila alqadariya arrintaa way diideen, ma dhici karta yidhaahdeen waxa Ilaahay sii og yahay. Khulaadooduna marka waxay la gashay Ilaahay wuu amraye ma sii oga inayn rumaynaynin iyo in kale.
Nafyu cilmillaahi saabiq halkaasuu qadariyadii ghulaadoodii la galay. Ilaahay markuu dhacu ogaanayaabay dhaheen, laakiin wuxuu og yahay addoonkan inay suuragal ka tahay oo awoodo oo qudradeedii leeyahay, laakiin addoonkan doonaynin ama diidaya bay u noqon weyday. Ee Ilaahay baa doonay inaynan ahaanin, uma noqon waayin. Markii aayaddan Abulahab loo keenayna qaar baaba diidayba qur'aan inay tahay. Alfiryaabi fi lqadar wuxuu wariyey can Abi Xafsin Camr bn Cali Alfallaas can Mucaadi bni Mucaadi Al-Canbari inuu qiso Camr bni Cubayd uu sameeyey oo axadu ru'asaa'i almuctasila qadariya uu sheegay. Aayaddana lagu dul akhriyey doodii iyo garankii. Abu Cuthmaan baana dhihi jiray Camr bni Cubayd, in kaana tabat yadaa Abii Lahabin wa tabba fi lawxi lmaxfuudi hadday ku jirto, famaa calaa Abii Lahabin min lawmin. Abulahab wax lagu eedeeyo loo cadaaba ma jira buy. Abu Xafsin Alfallaas wuxuu yidhi, Wakiic Jarax baan u sheegay hadalkii. Wuxuu yidhi, man qaala bi hada alqowli yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquh. Hadalkaa ninka yidhahda waa gaalnimo, toobadkeen baa laleeyahay, hadduu toobad keeni waayo gaal in la dila ay tahay way. Ahlu sunnuhu waxay banneeyeen wixii maqduuran lilcabdi ah oosan caajiz ka ahayn Ilaahay inuu amro subxaanahu wa tacaala. Masaladuna masalatu alqudra qabla alficli wa maca alficli bay calaaqa la leedahay. Qowlka muctasilada qadariyadana waxay ku naqdiyeen Ilaahay inuu wuxuu sheegay qur-aankiisa waxyaaba uu awoodo laakiin uusan samaynaynin. Wuxuu yihi, kabalaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Wuxuu yihi, wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, mana samaynin mana simin. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum, mana ku soo saarin. Wuxuu yihi, walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan buu ka dhigi lahaa, kamana dhigin. Marka Ilahi subxana wa tacaala waa awoodaa, laakiin ma qadarin mana doonin. Firyaabi baa mar kale filqadar ku wariyey ninka la yidhaha Haashim Alawqas baa lagu yiri, wuxuu yidhi, ina tabbat yadaa Abii Lahabin iyo wa amru lwaxiidi laysa fi ummi lkitaabi. Amru lwaxiidi darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan waay. Wallahu yaquulu wainahu fi ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiimun. Camr bnu Cubayd baa marka madaxa waxoogay furariyey, kadib buu kor u qaaday. Fariintaasaa loo sheegay in Hishaam Alawqasaa yidhi. Wuxuuna yidhi, wallaahi lain kaanat tabbat yadaa Abii Lahabin wa amrulwaxiidi fii ummi lkitaabi maa calaa Abii Lahabin min lawmin walaa cala alwaxiidi min lawmin. Sidii buu ku raacay isagana. Haddayba qur-aanka ku jiraan kuwaa waxa lagu eedeeya maba lahaba. Saas darteed aayaadka inay qadariyadu diidaan waxay caddaynayaan aayaadku Ilaahay baa horey usii qadaray inaynan rumaynayn, wuuna faray oo qudro iyo istitaaca wuu siiyey, laakiin tawfiiqdii baa laga saaray. Masaalka khatmi iyo tabci alquluub iyo sharxu suduur iyo faahfaahinta ka badan ugu tegaynaa. Mas'alatun, masalada 120aad baa cashirkeennan kusoo gabagabaynaynaa. Wa yuqaalu lahum, waxaa dhihi waaye tii hore la xiriirtaa. Wa yuqaalu lahum alaysa amara Allahu caza wajalla biliimaani, Ilahay iimaan sooman farin man calima daduu ogaa annahu laa yuuminuusan rumaynaynin, sida Waliid ibni Mugiira iyo Abulahbin. Fa min qowlihim waxaa ka mid ah nacam haa. Yuqaalu lahum, intooda iimaanka qirsan qulaadooda ma ah, cilmiga saabiqa qirsan, fa antum qaadiruuna, idinku ma awoodaan cala aliimaani iimaan, wayata'attaa lakum daalika, taas suuragal ma idin tahay. Waxaa laga wadaa haddii aad sidaa noqon lahaydeen, haddaan kaba soo qaadno inaad sidaa tihiin, in Ilaahay ogaa inaydan rumaynaynin, iimaankiina uu idin amro inaad rumaysaan ma awoodaan ood amar Ilaahay wixii ogaa khilaaftaan. Fa in qaaluu laa, hadday dhahaan waafaquu, waa waafaqeen, madhabkii saxay usoo noqdeen. Wa in qaaluu nacam hadday dhahaan zacamuu, waxay sheegteen ana alcibaada addoommada yaqdiruuna inay awoodaan cala alkhuruuji min cilmi illaahi tacaala, cilmigii saabiqa Ilaahaynan rumaynaynin, Inay ka baxaanoo wuxuusan Ilaahay ogaa waxaan ahayn ay sameeyaan. Tacaala Allahu caza wajalla can dalika culuwan kabiira. Intaas ayuu cashirkeennan ku egyahay kitaabka Alibaana lilimaam Abilxasan Alashcari. Intaan cashirka xiga iyo faqrada 121aad alraddu cala almuctasila isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.